Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable xaruntiisa Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Duur wanaagsan, kuna soo dhawaada warka duurnimo oo kooban. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxa uu uga qaybgalayaa shir madaxeedka saddex geesoodka ah ee dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxay ku kulmayaan magaalada Asmara. Kulankaas ayaa waxa uu salka ku hayaa xoojinta xiriirka saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea iyo qaabkii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii kal hore ay wada gaareen. Inta ay kulamadani socdaan, waxay madaxdu qiimeyn mirdhala ku sameyn doonaan tallaabooyinka la qaaday iyo qaabkii loo xoojin lahaa isku furnaanta dhanka diblomaasiyadda, isu socodka bulshada gobolka, mideynta qorshaha lagu wiiqayo kooxaha islaamiyiinta ee gobolka ka dagaalama iyo xal u helidda caqabadaha ku xiran iskaashiga dalalka gobolka. Isaias Afwerki iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed oo kala matalaya dalalkaasi Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ayaa waxay kulankooda sidoo kale kaga hadli doonaan arrimaha xiriirka, sidii loo horumarin lahaa gobolka iyo qaabkii iminka qorshayaal midaysan wada qaadan lahaayeen. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr toddobaad ka hor waxa uu safar ku tegay dalkaasi Eritrea, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Hase haatee kulankan ayaa ka duwan, waana mid saddex geesood u dhexeeya dalalkaasi Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Iminkan haddii aan eegno Dhuusamareeb, khilaaf ka taagan dhanka iyo doorashada. Guddiga lagu muransan yahay jadwalkii ay soo saareen ee doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa uu ku egyahay maanta oo Isniina. Haddaba maxaa ka socda magaaladaasi Dhuusamareeb? Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in weli khilaafku uu taagan yahay, islamarkaana lagu kala duwan yahay qaabka doorashooyinkaasi madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa loo wajahayo. Khilaafkii ka dhashay guddigaasi ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka madaxweynaha ayaa weli taagan. Ahlu Sunna dhankeeda ay taagan tahay. Musharaxiinta waxay ka digayaan in doorasho hal garab la qabto. Hase ahaatee maanta waxaa ku eg muddadii ay qabteen guddigaasi khilaafku ka dhashay ee u qabteen dhanka iyo doorashada oo ay ku ekeedba isdiiwaangelinta musharaxiinta, iyadoona musharaxiinta dhanka siyaasadda ugu miisaanka culus ee Galmudugna aysan isdiiwaangelin, islamarkaana ay sheegeen inaysan ka qaybgelin doorasho hal garaba. Khilaafka ayaa weli taagan, iyadoo aan la ogeyn sida ay noqon doonto xaalka Galmudug ee dhanka iyo doorashooyinka oo iminka khilaafaadku ay sii xoogeysanayaan. Haddii aan eegno iminka baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu dalka Burkina Faso uga qaybgalayaa shir caalami ah, waxaana uu la kulmay dhigiisa dalkaasi Burkina Faso. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Wagadugu ee caasimada dalkaasi Burkina Faso ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalkaasi Alansa Baka. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo dhigiisa dalkaasi Burkina Faso Alensa ayaa si wada jira u sheegay inay ka qaybgeli doonaan kala fadhiga 15aad ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo sanadkan ay martigelinayso dowladda Burkina Faso. Sidoo kalena shirkan ay Soomaaliya ka qaybgalaysan waxa uu sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Burkina Faso Alensa Beki ayaa dhankiis waxa uu sheegay in ka dowlad ahaan uu ku faraxsan yahay, islamarkaana ay sharaf u tahay in wafdi ka socda Soomaaliya uu dalkiisa kusoo dhaweeyo. Maanta ayaa la filayaa in wadankaasi dhaca galbeedka Afrika ee Burkina Faso loo yaqaano uu ka furmo kala fadhiga 15aad ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo sanadkiiba mar la qabto. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aan eegno magaalada Muqdisho, maanta waxaa ka furmay shirka bandhiga maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Shirkaasi way ka qaybgalayaan hay-ado ka tirsan xafiisyada Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa shirkaasi daafuray, waxaana looga hadlayaa qorshayaasha dhalinyarada, iyadoona lasoo bandhigayo maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Sida ciwaankaba shirkaasi looga dhigay, ra-iisul wasaaraha ayaa khudbad ka jeediyey madashaasi, waxaana uu ka hadlay dowladiisu marka la eego qaabka dhalinyarada, shaqo abuurka iyo weliba qaabka iminka la xiriira in dhalinyarada dowladdu ay wax wanaagsan ka qabato horumarintooda. Waxaa la sheegay in iminka loo baahan yahay in qorshayaal la isla qaato oo ku saabsan qaabkii dhalinyarada looga saari lahaa caqabadaha ka haysta dhanka shaqada iyo waxbarashada, islamarkaana ay usoo bandhigi lahaayeen fikradaha ay hibooyinka ay leeyihiin. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galaya xubno kala duwan oo ka socda hay'ado caalami ah oo baritaara dowladda Soomaaliya, islamarkaana dhanka ay horumarka kala shaqeeya. Waxaana la sheegay in muhiimadda shirkan uu yahay in dhalinyarada iminka ay door muuqda ku yeeshaan dhanka iyo waxbarashada, siyaasadda, islamarkaana shaqooyin loo helo. Gudahaan markayga koobnaa ee duurnimo daawadayaal waa naginta. Anigoo Salaaman Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramay, kaamaradii Ismaaciil Oreed, farsamadii Sayid Cali. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.